Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda waxa uu wajahayaa duruufo siyaasadeed oo aad u xooggan kadib markii ay qayootay rajadii laga qabay maamul xooggan oo halkaas ka dhasha, iyadoo golaha wakiilada ee maamulka maalinba qayb ay u goosanayaan dhinaca Somaliland. Tan iyo laabashadii Fahiimo Qoojo ee Somaliland, waxaa isa soo tarayo xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ee iska casilaya xilkan una laabanayo dhinaca Hargeysa. Shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay iska casileen xildhibaannimadoodii baarlamaanka, iyaga oo sheegay inay sidoo kaleeto ka noqdeen aragtidii siyaasadeed ee saldhigga u ahayd dhismaha maamul ka madax bannaan midka Somaliland oo dowladda Soomaaliya ay gelisay xooggii ugu badnaa. Xildhibaan Makhtal Saciid Maxamuud oo ku hadlay magaca xildhibaanada iscasilay ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in go'aankoodu uu yahay mid kama dambaysa, islamarkaana ay wada qaateen isaga iyo xildhibaan Axmed Cali Maxamed, xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse, xildhibaan Axmed Caabi Xasan iyo xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Caano. Xildhibaankan ayaa uu sheegay in sababta ugu weyn ay keentay iscasilaadooda ay tahay in sida uu hadalka u dhigay laga leexday himiladii lagu aas-aasay maamulka Waqooyi Bari. Iscasilaadan ayaa kusoo beegmayso kadib markii xildhibaanad Fahiimo Qooje oo hore uga tirsan jirtay maamulka Waqooyi Bari ay dhowaan iska casishay xilkeedii, islamarkaana dib ay ugu laabatay Hargeysa. Sidaa darteed, tirada xildhibaanada ka baxay baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa haatan gaaray lix mudane, iyadoo oo la filayo in xildhibaano kaletana ay iska casilaan golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Xubnaha maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta yeelanaya kulan deg deg ah oo looga arrinsanaya xaaladan, iyadoo oo la filayo in xildhibaano cusub talada laga xayuubiyo, sidoo kaletana kuwii hore xasaanada laga qaado. Maamulka Firdhiye ee Laasacaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay duruufo siyaasadeed oo xooggan, iyada oo sidoo kaleeto maanta waxaa baarlamaanka Waqooyi Bari uu ka hadlaya ay tahay in la maxkamadeeyo dad ay ku magacaabeen gacan ku-dhiigliyaal iyo dagaal huryaal, kuwaasi oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Laasacaanood.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.